Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeenii Englishka ee fasalka sideedaad oo aniga oo ah macalin Cabdicasiis Xasan Faarax. Waxaynu ku jirnay unit 19 oo revision grammar two ahaa. Aan la soo baxno bugaagteena daabacan iyo bugaagteena qoraalka een ku shaqeynayno labadaba. Diyaar ahaada arday. Waayahay, waxaynu la soo baxaynaa page 107, pageka 107. Okay, revision. Waxaynu dhiganaynaa maanta tense-ka loo yaqaano present simple tense. Present simple tense oo ficil tense-kan ama waqtigan wuxuu sheegayaa waxyaabaha habitual actionska ee dhaca ee sida maalinlaha ama billaha ama sanadlaha u soo noqnoqda ee loo qabto. Waayahay, he, she, it ayaa halkaa inoogu qoran. He, she, it. We add, waxaynu ku darnaa s, s ayaynu ku daraynaa to the he, she, it parts, qaybaha he iyo she iyo it. Waxaynu ficilka ku daraynaa s baynu ku daraynaa the present simple tense marka ay tahay tense-ka loo yaqaano simple present tense. He plays, she works, it rises, Jamac takes, Marian eats, the cat meows. Dhammaan waxaynu arkaynaa ficilada he plays s baynu ku darnay, she works s baynu ku darnay, it rises s baynu ku darnay, Jamac takes s baynu raacinay, Mariam eats s baynu ku darnay, the cat meows s baynu raacinay. Dhammaan markay yihiin markaa third personka oo singularka ah, tense-ka loo yaqaano simple present tense, waxaynu ku daraynaa s baynu ku daraynaa. All other parts of the verb, dhammaan qaybaha kale ee ficilka markaynu isticmaalayno we iyo you iyo they, do not change, iyagu isma bedelayaan. Oo maxay noqon? We play, you work, they come, the girls study, I eat. Isma bedelin markaa kuwaas. Okay, marka tense-kan loo yaqaano simple present tense markaynu nahay ka hadlayno he iyo she iyo it, waa third person oo singular ah. Ficilkii waxaynu ku daraynaa s ama es baynu ku dari doonaa, waynoo iman doontaa. Waayahay, markay tahay I iyo you iyo we iyo they, ficilku isagu isma bedelayo. The verb does not change, ficilku isma bedelayo. Laakiin markaynu saddexdaa ka hadlayno, falku wuu isbedelayaa oo ama s ama es baynu ku dari doonaa, oo waynu arki doonaa slideskan inooga xigaynu ku arkay. Fill in the blank spaces, meelaha bannaan buuxi, with the correct part, qaybta saxda ah baad ku buuxinaysaa, of the verb, ee ficilka, and write complete sentence, waxaanad ka dhigaysaa weedho amba jumlado dhammaystiran baad ka dhigaysaa. Example, bal tusaalaha eeg. Jamac dash play plays play plays football every evening. Kubad ayuu ciyaara Jaamac galab kasta. Marka ma play bay noqonaysaa mise plays ayay noqon doontaa Jaamac? Markaa he haddaan idhaahdana oon isticmaalo pronounka he-na waan heli karaa. Marka Jaamac wuxuu ciyaaraa, marka he iyo she iyo it waxaynu idhi ficilka waxaa lagu darayay s ama es. Marka plays ayay sax ku tahay oo ay qaadanaysaa halkaasi. Jaamac plays, Jaamac wuxuu ciyaaraa football, kubadda cagta ayuu ciyaaraa, every evening, galab kasta. Number one, bal ta koowaad haddaba aynu eegaynu ka shaqeynayno. The pupils, ardayda, at Sheekh Bashiir Primary School, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, always clean, had iyo goor waxay nadiifiyaan. Cleans, labadaa erey baa inoogu jira bracketka, clean, cleans, labadaa ficil. The compound, daaradda, before classes, inta aan la gelin fasalada daaradda ayay nadiifiyaan. Marka maxay sax ku noqonaysaa taasi? Ma clean mise cleans? Maadaama plural tahay, verbkii isma bedelaya, sidiisuu ahaanaya, oo waxay noqonaysaa sax ku tahay the pupils at Sheekh Bashiir Primary School Always clean. Always clean ayay sax ku tahay taa koowaad. Always clean, had iyo goor waxay nadiifiyaan, the compound before classes, inta aan la gelin fasalada. Number two, Amina dash like likes. Amina dash like likes her teacher very much. Aamini waxay jeceshahay macalinkeeda si aada. Marka like iyo likes baa meeshii taalla. Keebay sax ku noqonaysaa? Maadaamay third person tahay oo singulara, ficilkii waxaynu ku daraynaa s baynu raacinaynaa. Marka likes ayay noqon doontaa. Amina likes, Amina waxay jeceshahay her teacher very much. Number three, we always dash arrive arrives. We always dash arrive arrives at school on time. Iskuulka waxaynu nimaadnaa waqti go-an ama xilligii loogu talagalay baynu nimaadnaa had iyo goor. Marka we baa imika meeshii taalla. Waxa we-na waa jamac bay sheegaysaa. Marka falki sidiisii buu ahaanayaa oo waxba lagu dari maayo simple present tense marka uu yahay. We arrive baynu odhanaynaa. Marka we arrive, inagu waynu nimaadnaa. Number four, Nadiifis daughters, Nadiife hablaheedu. Nadiifis daughters, Nadiife hablaheedu, enjoy, way xiseeyaan. Enjoys, labadaasaa bracketka inoogu jira. Enjoy, enjoys reading, wax akhriska ayay xiiseeyaan. Nadiifis daughters enjoy, enjoys. Which one is correct? Marka meesha waxa yaala plural bay noqotay oo Nadiifis daughters weeyaa, Nadiife hablaheedu, mid qura ma aha. Marka enjoy ayay taasina sax ku tahay, waxay xiiseeyaan. Hadday Nadiifays daughter noqon lahayd, enjoys baynu odhan lahayn oo inan qura bay noqon lahayd markaa, laakiin iminka waa plural oo Nadiifays daughters enjoy bay noqonaysaa. Xasan, wiilka Xasan la yidhaha, always, had iyo goor, dash help helps. Xasan always helps his mother, hooyadii buu caawiyaa had iyo jeer. Marka ma helpa mise waa helps? Halkan Xasan waa third person singular ah. Markaynu ka hadlayno simple present tensena, falkii waa inaynu raacinaa s ku darnaa. Xasan helps, Xasan wuxuu caawiyaa, his mother, hooyadii ayuu caawiyaa. Waayahay, markaa third personka wuu isbedelayaa baynu nidhi, oo ama s baynu ku dari doonaa ama es baynu ku dari doonaa ficilkii markaynu ka hadlayno qofka saddexaad oo singular ah markaynu ka hadlayno. Laakiin kuwan kale oo dhan ficilkii isma bedeli doono ee sidiisii ayuunbuu ahaan doonaa oo wax isbedela ma samayn doono. Aynu eegno next slideka ku xiga. Okay, waxay inoogu xigaa fill in the blank spaces, meelaha bannaan baynu buuxinaynaa. Is the correct part, qeybta saxda ah, of the verb, ee ficilka, and write complete sentences. Waxaynu ka dhigaynaa jumlado ama weero dhammaystiran. Waayahay, and regular verbs in the present simple tense, regular, irregular verbs in the present simple tense. Verbabkii way isbedbedelayaan baynu nidhi markaynu ka hadlaynay saddexdan, he iyo she iyo it. Verbka waxaa lagu darayay baynu nidhi s ama es baa lagu darayey, waa markuu yahay regular verbska. Qaar baa jira haddaba verbskii irregular verbs ah oo aynu arki doono. Bal hadda u fiirsada: the he, she, it parts of most verbs in present tense end in s. Markaynu ka hadlayno saddexdan, he iyo she iyo it, inta ugu badan ficilka waxaa lagu darayaa baynu nidhi s baa lagu darayaa. If haddaba haddii, however, si kastaba ahaatee, ee verb ends, verbkii haddii ku dhammaado, in ch, haddii uu verbki ku dhammaado ch ay u dambayso ama double s ay u dambayso ama ay u dambayso sh ama ay u dambayso x, haddii xarfaha mid ka mida uu ku dhammaado ficilku xaggiisa dambe, sida watch oo kale, watch ch baa u dambaysa, dress oo labisashadii double s baa u dambaysa, wash maydhistii sh baa u dambaysa, mix oo qasidiina waxaa u dambaysa x. We add es. Kuwaa waxaynu ku daraynaa markaynu he iyo she iyo it ka hadlayno, es baynu kuwaa ku dari doonaa. Waayo, to the he, she, it parts, qaybahaasaa lagu dari doonaa he iyo she iyo it falkooda, oo maxay noqon doontaa? Watch halkay ka ahayd watches bay noqonaysaa.
He watches the television, TV-ga daawadaa. Waaye dress halkay ka ahayd dresses bay noqonaysaa, dresses oo waxaynu ku daraynaa es. Wash halkay ka ahayd washes. Mix, mix. Mid walba es baynu ku darnay, laakiin waa inuu verb ku dhamaadaa ch ama double s ama sh ama x, waa inuu ku dhamaado. Waaye if a verb ends in y, verbka haddii ku dhamaado y, example, tusaale ahaan hurry waa degdegii, y bay ku dhamaatay. We take off the y, ydaynu ka jaraynaa. Ydaa markaa waa inaanay xaggan hore ka xigin vowel, waa inaanu ka xigin. Iminka ydii halkan waxaa ka xiga consonant baa ka xiga oo r ah, vowel kama xigo. Marka ydii waynu jaraynaa. Ydii markaynu jarno waxaynu ku bedelaynaa i, dabeeto es baynu raacinaynaa, hurries bay noqon doontaa marka hurries. Haddii laakiin oo kale enjoy ay tahay, enjoy, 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 y bay ku dhamaatay, ydaa ma jarayno. Yda waxaynan u jarayn waxaa ka horeeya oo xagga hore ka marsan vowel baa ka xiga, marka s t unbaa caadi loogu darayaa oo enjoys bay noqonaysaa, enjoys. Ma jarayno ydii. Marka ydii waxaynu eegaynaa xagga hore maxaa ka xiga, ma vowel baa ka xiga mise consonant baa ka xiga? Haddii uu ka xigo vowel, shaqal haddii uu ka xigo, vowelsku markaa waxay ahaayeen a, i, o, u, e, shantaa xaraf bay ahaayeen vowelski. Marka shantaasi haddii yda ay ka horeeyaan, yda waynu deynaynaa, lama jarayo. Laakiin haddii aan shantaa mid ka mid ahi ka horreynin, ay consonantski ka horeeyaan, waynu jaraynaa yda, i baynu ku bedelaynaa, es na waynu ku daraynaa. Okay, if a verb ends in y, example hurry, we take off the y, yda waynu ka jaraynaa, and add, waxaynu ku daraynaa ies baynu ku daraynaa to the he, she, it part, qaybaha ah he iyo she iyo it, waa third person singularka kuwaynu ka hadlayna. Some verbs, haddaba ficilada qaarkood, are irregular, iyagu waa kuwo irregular ah oo aan caadi ahayn, in the he, she, it, markaynu ka hadlayno qaybaha he iyo she iyo it aynu ka hadlayno. For example, tusaale ahaan oo kale, do, do iyo go, do iyo go iyo have. Verbskaas markaynu third person singularka he iyo she iyo it ka hadlayno, iyagu waa irregular oo waxa weeyaan way isbedelayaan, oo do does bay noqon doontaa, go waxay noqon doontaa goes, have waxay noqon doontaa iyaduna has. Marka kuwaasi waa irregular oo iyagu way isbedeleen. Okay, next slide aynu eegno ku xiga. Fill in the blank spaces, meelahan bannaan baad buuxinaysaa, with the correct part of the verb, qeybta saxda ee ficilka, in brackets ku jirta, qowska ku jirta, and write complete sentences, waxaad ka dhigaysaa weero dhammaystiran. Example one, he dash watch videos every weekend. Week kasta dhammaadkiisa, khamiisaha iyo jimcaha, wuxuu daawadaa telefishinka. Watch iminka ficilkaasi waxa uu ku dhammaaday ch buu ku dhammaaday. Watch ch buu ku dhammaaday. Haddii uu ch ku dhammaado verbku, meeshana he ama she ama it ay taalo, waxaynu ku dari jirnay es baynu ku dari jirnay. Marka waxay noqonaysaa he watches, he watches, isagu wuxuu daawadaa, es baynu ku darnay, he watches the videos, he watches the videos, he watches the videos, wuxuu daawadaa videoga ayuu daawadaa, every weekend, week kasta dhammaadkiisa ayuu daawadaa videoyada. Marka watch es baynu ku darnay sababtoo ah halkan waxaa yaala third person singular ah oo he ah, qofkii saddexaad oo singular ah yaala. He iyo she iyo it waa third person singular baynu. Waaye number one, a cat dash have whiskers on its face. A cat, verbka halkaa inoogu jiraa waa have. Have waxaanu iyadu waa irregular verb bay ahayd oo way isbedelaysay, es na laguma dareyn, s na laguma daraynin. Marka waxay noqonaysay iyadu has. A cat has ayay sax ku ahayd iyadu. A cat has whiskers on its face, whiskers on its face. Waayahay, number three ga aynu eegno. Saciid wash his face every morning. Saciid wash his face every morning. Marka wash Sh bay ku dhammaatay verbkaasi. Hadduu sh ku dhamaadana maxaynu ku dari jirnay? Es baynu ku dari jirnay. Marka Saciid washes bay noqonaysaa. Saciid washes his face every morning. Subax kasta wuu maydhaa wejigiisa. Marka es baynu ku darnay. Aisha always dash do her homework early. Caashi way qabataa iyadu had iyo jeer homeworkgeeda xilli hore ayay qabataa. Do irregular verb bay ahayd baynu nidhi, oo way isbedelaysa iyadu, waxay noqonaysaa does. Marka maxay noqon doontaa taasi ay sax ku tahay? Does. Aisha always does her homework early. Xilli hore ayay qabataa shaqadeeda guriga ee loo soo diray. He never dash tell the truth. He never dash tell the truth. Isagu had ma sheego, weligii ma sheego runta. Marka he never tells, he never tells bay taas sax ku tahay. Tell s umaynu raacinaynaa. He never tells. Mohobo usually go shopping on Saturday. Mohobo usually go on shopping on Saturday. Mohobo usually go. Go irregular verb bay ahayd baynu nidhi. Waxaynu ku daraynaa, maxay noqonaysaa iyadu? Markaa way isbedelaysaa. Go goes bay noqonaysaa. Go goes ayay noqon doontaa. Waayahay, aynu eegno markaa waxay inoogu xiga. And we use the words do and does. Waxaynu isticmaalnaa, waa simple present tense baynu ku jirnaa weli. Do iyo does baynu isticmaalnaa for all verbs, dhammaan ficilada, to make questions, si aynu uga dhigno su'aalo, in the present simple tense. Markaynu weedhii ama sentencekii ka dhigayno su'aal ama weydiin, waxaynu isticmaalaynaa do iyo does aynu su'aal kaga dhigayno. He iyo she iyo it waxaynu su'aal kaga dhigaynaa does. I, we iyo you iyo they waxaynu su'aal kaga dhigaynaa iyagana do. Marka he iyo she iyo it waxaynu ka hormarin doonaa in su'aal kaga dhigaynaa does, halka I, we, you, theyna aynu su'aal kaga dhigayno do. We use do with I, you, we and they. Tusaale ahaan oo kale, do they like oranges? Do they like oranges? We use does with he, she, it. Tusaale ahaan, does she like oranges? Does she like oranges? Odhan mayno do she, laakiin maxay sax ku tahay? Does she, does he, does it. Hadday tahay I, we, you, they, waxaynu ka horreysiinaynaa waynu su'aal kaga dhigaynaa do. If there is question word, example, hadday taallo erey su'aaleedka who, what, where, how, it comes before do and does. Kuwaas iyagu waxay ka hormarayaan doda iyo doeska ayay ka hormarayaan hadday meesha ku jirto who ama what ama where ama how. Tusaale ahaan oo kale, what does he do? What do they do? Marka waxay ka hormarayaan kuwaasi doda iyo doesta ayay ka horeynayaan haddii ay jiraan erey su'aaleedyadaasi ay meesha iyaguna ku jiraan. Okay, fill in the blank spaces, meelahan bannaan buuxi, with the correct question form, question formka saxda ah, of the verb, ee ficilka, in brackets ku jira, qawska ku jira, and write complete sentence. Waxaad qoraysaa jumlado ama weedho sax oo dhamaystir. Tusaalaha koobaad, dash you dash walk to school. Dash you dash walk to school. Su'aal ka dhignaa la rabaa. Sidan bay markaa u noqotay: do you walk to school? Do you walk to school? Iskuulka miyaad u socotaa? Do you walk to school? Iskuulka miyaad u socotaa? Okay, number two, what color dash he dash prefer? Prefer ba halkaa taala verbka. Waayahay, number one ku wuxuu noqonayaa what color does he prefer? Does ayaynu su'aal kaga dhigaynaa ila he baa meeshii taalle. What color does he prefer? Marka prefers odhan mayno, does baa meesha soo gashay. Marka verbkii s ma qaadanayo. S haddii xagga dambe ka jirto waa laga jarayaa, Oo ma gelayso, ma qaadanayo. Haddaan idhahdo does he, what color does he prefers, qalad bay noqonaysaa. Does haddii meesha taallo, verbku sidiisii hore infinitiveka ahaa ayaan u deynaynaa. Number two, how many sisters dash you dash have? How many sisters do you have? How many sisters do you have? Sisters waa plural, marka do you baynu isticmaalinaa, do baynu isticmaalinaa. How many sisters do you have? Imise hablood ayaad haysataa ama la walaalo tahay? Number three, dash they study hard. Dash they study hard. Waxaynu nidhi I iyo we iyo you iyo they waxaa question lagaga dhigayaa do. Marka taas number three guna waxay noqonaysaa do they study hard? Do they study hard? Iyaguma waxay wax u bartaan si adag. Number four, dash she like music. She like music waa number four. Marka he iyo she iyo it waxaa su-aal lagaga dhigayay does. Does she like music ma odhanayno, laakiin does she likes, oo mar hadday does soo gasho s ma raacayso. Does she like music? Waayo, it baa halkan taalla. It dash it dash snow in winter in England. Marka does it snow? Does it snow? Does it snow in winter in England? Number six, dash we have math on Wednesday. Dash we have math on Wednesday. Marka waxay iyaduna sax ku tahay do, maadaama oo ay meesha taallo we. Do we have math, miyaynu leenahay xisaab, on Wednesday, maalinta Arbacada? Okay, markaa sidaasaynu su-aal uga dhignay iyagana. Haddii meeshii ay taallo baynu nidhi he ama she ama it, saddexdaa midkood haddii uu yahay sentenceka, waxaynu su-aal kaga dhignay does. Hadday tahay I iyo we iyo you iyo theyna, waxaynu su-aal kaga dhignay baynu nidhi do. Marka intaa xasuusno, markastaynu su-aal ka dhigayno simple present tense oo saddexda midkood inoo yaallo, does ayaynu ka horreysiinaynaa. Mar kasta oo afartan mid ka mid inoo yaallo oo ay tensekuna uu yahay simple present tense, waxaynu ka horreysiinaynaa do. Slideka inoogu xiga aynu eegno. Waaya, we use do not. Waxaynu isticmaalnaa do not ama don't marka lasoo contraction lagu sameyo, lasoo gaabiyo, with I, you, we and they. We use does not ama doesn't with I, with it iyo he iyo she iyo it. Markaynu diidmo ka dhigayno, negativeka markaynu ka dhigayno he iyo she iyo it, waxaynu isticmaalaynaa does not, ama haddaynu soo ururino on contraction ku sameyno, doesn't bay noqonaysaa, doesn't. Waay, I iyo we iyo you iyo they waa do not, do not ama don't. Hadaynu contraction ku sameyno waa don't. Waa markaynu ka dhigayno diidmo. Markii hore su-aal baynu ka dhigaynay, hadda waxaynu ka dhigaynaa diidmo. Tusaale ahaan oo kale, he does not like music. Isagu ma jecla musica. He does not like music. She does not like music. Sidaas oo kale. Waaye, present simple tense to say, si aad u tidhaahdo what somebody or something does not do, waxaanu cidi ama shay samaynin markaynu doonayno inaynu sheegno, sidan baynu odhan doonaa. Markaa they do not like oranges. Iyagu ma jeclaa liinta. Do not baynu markaa, maadaamay plural tahay oo they meesha ay taalo. She does not like oranges. Iyadu ma jeclaa liinta, ma jecla. She does not like. She do not maynaan odhan, sababtoo ah he iyo she iyo it does bay qaadanayeen, dee not un baynu ku daraynaa oo diidmo oo negative ah. I, we, you, they waxay qaadanayeen do, not oo diidmaa ayuu baynu meeshii raacinaynaa oo aan ku daraynaa. Ardayay, maanta deriskeeni intaas ayuu noogu eegyahay. Deriskan deriska ku xiga inta aan ku kulmi doono haddii Rabbi idmo, waa anigoo macalin Cabdicasiis Xasan Faaraxa. Waxaan idin leeyahay dadaalka halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala, inta aan deriska 20aad ama unitka 20aad isugu imanayna haddii Rabbi idmo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.